Milgihii dalkaatee madaxweyne, miisaan culus baad sidaa madaxweyne. Milgihii dalkaatee madaxweyne, miisaan culus baad sidaa madaxweyne. Casiisku maciin ha kaaga noqdee, ha kaaga noqdee, dalkeenna dhiso horumari.
Fanaaniintii gebi ahaanba reer Somaliland waxay macnaha mar kale dib u shaaciyeen in taageeridda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay mar kale dib haddana usoo celiyeen. Intaa waxaa sii dheer, mataqaanaa, in imaatinkii Cabdiraxmaan Ciro ay noqotay in fanaaniinta xorriyad ballaaran ay heleen, freedom of movement waxaa la dhahayo, inay socon karaan oo socdaali karaan oo meeshay rabaan aadi karaan. Sidoo kale waxaa u fududaatay misena waa u sahashay in Cabdiraxmaan Ciro xilka uu qabto. Waxyaalaha yani u fududaada waxaa kamid ah freedom of speech, qofka inuu wuxuu doono maanta taageeridii cidduu rabo uu taageeri karo, cidduu rabo kasoo garab muuqan karo, cidduu rabo u hambalyeyn karo, cidduu rabana uu dhaleeceyn karo ayaa fududaatay. Intaa markaan kaga soo tagno, horta dagaalkii ka dhashay waxaa weeye baraha bulshada ee weliba uu dhaliyey ninkii da'yarka, fanaankii da'da yara Sharma Boy, weliba heestii uu yani ku aflagaadeeyey mise ku karbaashay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweyne Cabdulla, muxuu ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ay dhalisay in xitaa gebi ahaanbo maamul goboleedyadii qof walbaba inuu maanta u dhaho Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu soo laabo. Maanta waxaan arkayay muuqaal macnihiisu mise hadalkiisu uu ahaa wiil yaroo u duceeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo gebi ahaanba weerar lagu qaaday, isagoo si live TV looga wareysanayo. Waxaan arkayay in weerar lagu qaaday. Ma naqaano weerarka iyo waxa keenay. Magaalada Muqdishona wiilka asaga joogay, meel kale ma uu joogin. Soomaalida yani waxaan arkaya wada qiiraysan oo ka hadlayay oo lahaayeen, yani maxay tahay waxa keeni karo maanta in wiil dhalinyar ah oo weliba madaxweyne isaga midka qofka shakhsiga uu isleeyahay dantaada iyo waxaad ka dhex aragtaa waxyaalaha danta dadka iyo dalka wax dan u ah, in maanta waxaad ka dhex aragtaa uu isleeyahay, inuu maanta baaq dheer u dirsado, uu dhaho soo laabo mar kale madaxweyne, oo haddana yani waxaa weeye hanjabaad iyo weliba yani jirdil in lagu sameeyo, maxaa sababi karo? Dabcan dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo maalintii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay one man one vote, oo uu yidhi xitaa uu dagaal la galay yani waxaa weye maamul goboleedka Jubbaland, oo ilaa haddeertaan ay taaganta arrinteedii, oo aan arkayna xitaa in dagaala yacni dhinac dhinac walba uu isdhihi karo waad kasoo geli kartaa uu kasoo hareereeyey, laakiin xusuuq yani waxaa weye ummad Soomaaliyeed meesha uu ka dhacay. Wixii ka dambeeyeyna mas-uuliyaddeeda cid qaada aysan jirin, dhalinyarada Soomaaliyeed dhexda inta isku horkeenay la isku laayay. Markii wixii intaa ka dambeysay, madaxweynaha waxa uu qaatay fariimo uu ka helayay dad keligood telis ah oo aan dhihi karno waa ninka Ismaaciil Cumar Geelle ah, waa isaga laftirkiisa dhowr iyo 30 sano, weliba 40 sano wad xilliga kusii dhowdahay, iska fadhiyo kursiga madaxweynime ee meeshaasi ka dhigtay qasri ee haddeertaan maanta Jabuuti shacabka soo yani waxaa weeye Soomaaliyeed ee ku nool Jabuuti inay iska taageersan yihiin leema ahane, in xitaa qalbiyadooda aysan sii jirin inuu sii joogo. Intaa markaa kaga soo tagno, Siyaas Afwerki oo ah sidoo kale isagana ninka labaad ee maanta lahjadaha goonida ay iskula hadlaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee afkaarta uu ka qaadanayo, ee weliba waxyaalaha sababay maanta inuu dagaal la galo Jubbaland markii lasoo qaadanayo dhanka siyaasadda laleeyahay, yani waxaa waa dadka uu talada ka qaatay ee weliba leh keligii talis baad noqon doontaa haddii lagu ogolaado one man one vote-kaas, waxaad noqon doontaa ninka yani kursiga sida hadda nimankan ay iskaaga fadhiyaan oo kale ee kursi boqortooyo kale iskaaga dhigteen ayuu ku noqon doonaa, ee iska joog, ee weli waxaad kasbataa ee dad maanta adiga ee kudaba yani waxaa kugu daba faylo oo ay kamid yihiin maamul goboleedyada. Waa tii aad arkayseen Koonfur Galbeed oo ayada laftirkeeda la qasbayey in lasoo istaajiyey. Waxaad ogeydeen sidoo kale Galmudug oo asaga gacantiisa midig iska ho mar walba suudan uu ka yeesho in ayadna yani waxa way kasoo gala muuqanayeen. Waxaan arkaynaa marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo intaasoo caqabado ah yani shacabka ummadda Soomaaliyeed kala kulmaayeen, shalayna afka ummadda Soomaaliyeed isagoo markuu yani waxaa weeye kursiga uu ku fadhiisanaya afka ummadda Soomaaliyeed ku hadlayay, weliba tareen dheer intuu usoo istaajiyey uu ku yidhi tareenka yuuna kaa tegin ha lasoo fuulo. Markay yani ummadda uu soo wada saaray kadibna tareenka wuu halaabay ha laga kala degay ku yidhi. Haddeertaan sheekada marka waxay maraysaa in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in dib loogu waco oo la dhaho bal kaalay, tareenku wuu hallaabay, baskaaga inoo keen, ha ina qaadee. Marka hore oo tareen aan jirin ayaa dhexda laga saaray.
Horta ummaddii reer Somaliland heestii wiilkii Sharma Boy soo qaaday kadib waxaa dhalatay shucuur ah in la leeyahay alla leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cid dhaanta ma lahani, isaga ha la soo celiyo. Marka su-aalaa la isweydiinayaa, marka su-aalooyin dhowr ah ayaan doonaynaa bal adinka dhexdiin inaa idin weydiiyo, anigana bal waxaan afkaartaydu wax yani ku aadan inaan horta uga jawaabo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa la leeyahay gebi ahaanba horta isaga muxuu kaga duway madaxweynayaasha kale ee dalka Soomaaliyeed burburkii kadib soo maray? Waayo isaga magaciisa uu yahay favorite, macnaha mise magaca mar walbaba la hadal hayo ee uu kaga duwan yahay madaxda kale in la hadal hayn waayo. Horta adoona meel dheer ka raadinin waxaad ka garan kartaa sheeda kor markaad ka fiiriso dalka maanta wuxuu ku dhisan yahay waa shacab iyo yani waxaa weeye iyo ciidamo ilaalinaya shacabka, yani amnigooda ilaalinayo ee weliba ka fikirayo maanta ummaddan xanaqaadkooda meesha yani u socon lahayn. Maxamed Cabdullahi Farmaajo markuu yimid horta waxyaalihii basic needska ahaa mise aasaasigii loo baahnaa in wax laga soo bilaabo, ilan guri marka la dhisayo sheeda kore lagama soo bilaabe, salka hoosa laga bilaaba sideedaba. Yani wuxuu bilaabay inuu bal dhiso, yani waxaa weeye maanta baahi nooceen qabnaa annaga haddaan shacab Soomaaliyeed nahay, dalkase baahi noocuu qabaa oo la doonaya in la dhiso. Wuxuu gartay marka in dalku u baahan yahay ciidan in loo dhiso, weliba si gaar ah u tababaran, la doonayana in lagu ilaaliyo amniga iyo weliba sidoo kale in shacabka dad yani waxaa weye u dhaqaaqo ayuu sameeyey. Intaa markaa kasoo tagno, wuxuu mideeyey gebi ahaanbo weliba yani gacan bir ah uu ku qabtay inuu maanta uu dhaho shacabka Soomaaliyeed maxay u baahan yihiin, maxay shacabka mucaaradayaan oo la doonayaa in laga dhex bixiyo. Waa ninka yacni gartay weeye maanta albaabaha mise kanaalada furan ee waddamada deriska la ah ee danta aan ugu jirin Soomaaliya maanta inay deris la ahaadaan yani soo xirxira weeye. Intaasoo dhan ninka qabtay ee weliba hagaajiyey ee maanta yani waxaa weeye masxafka uu iskaaga dulmushaaxayo ninka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mise saaxadda siyaasadda maanta uu si nadiifa ugu dhex joogo ninka dhisay waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo wey. 5-tii sano uu joogay wuxuu dhisay mise uu u goglay roog dheer, uu yidhi roog casu u fidi, macnaha uu dhahay ku dul soco, sidaa doontana ka yeelo. Waa ninka yani waxaa weeye maanta markii loo fiiriyo isha ummadda Soomaaliyeed xagga ganacsi, xag dhaqaale, xag dhismo, marka la fiiriyo xitaa magaalada Muqdisho gudaheeda aad ka dareemi karto inuu yani qayb weyn ka qaatay. Madaxweyne yani Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaaday waxyaalihii ugu horreysu ka bilaaba maxay ahayd? Waxyaalihii ugu horreysay dhaqaaqii koowaad oo tallaabo u qaaday wuxuu ka bilaabay waxay ahayd shacabka ummadda Soomaaliyeed inuu iyagii weerar ku qaado, ganacsigoodii inuu cashuun kordhin ku sameeyo, in uu sameeyo isaga jeebadiisa waxyaala qaar uu kala yimaado ganacsiyo qaar oo yani waxaa weeye ila gaar xitaa uu marka ayada aan lagu haynin dowladdii ku horreysay ayaa ila gaar marka ayada lagu qabtay. Waxaa kamid ah gaadiidka waddankii dhexdiisa ka shaqeeyo, bajaajka kamid ahaa. Maxaa lagu sameeyey? Waa tii la kala qaado la yidhi A E B a loo kala qaadaya. Nin baa loo xiray oo marka ayada ah loo sameeyey in dakhliga isaga ah marka ayada la dhaho waan kuu xirnay wakaase waxaad ka samayso. Kadibna waxaa dhacday maanta in xitaa waxaa weeye shacabkii ummadda Soomaaliyeed ay taagan yihiin magaalada Muqdisho shiid darteed waa laga kala cararaya. Waxaase waa maxay? Siyaasad xumada iyo welibo dadka shacabkoon isku tashanin darteed oo noqdeen kuwa madiidayaal ayaga dhanbu. Baarlamaanka waxay noqdeen kuwiin mudiidayaal lagu shubo masheegtayaal ayaga dhan wada noqdeen. Baarlamaankii ma ka hadli karaan oo shalay ayagaa soo doorteen ninkan, maantana ma ka hadli karaan oo ma dhihi karaan wax falcelina kama bixin karaan, waayo baarlamaanka dhexdiisa waxaa ka dhex taagan wax cudur, yani waxaa weye mabda'iyan ideology qaldan oo amin horena soo jiray oo la doonaya in laga gungaaro weliba la tirtiro ee 4.5 yani waxaa loo yaqaano oo qabiil ah ayaa dhexdooda ka jiro, ilaa iyo yani waxaa weeye aysan yani ka imaan doonto cadaaladda ah in ummadda Soomaaliyeed ay wada siman tahay, aysan jirin cid cid ka sarreyso, litacaarafuu Ilahay Qur-aan ku sheegan ay ka wada samay aysan imaan doonina, aysan waxaa weye cadaalad halkaas ka dhalan doonin. Intaa markaa kaga soo tago, ummadda reer Somaliland horta waxay leeyihiin Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo uu soo laabo. Sidoo kale dhalinyaradii reer Muqdisho iyo weliba dhalinyaradii meel walbo ay joogaan waxay leeyihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu soo laabo. Sababta loogu yeerayo iyo waxa loogu yeerayo kolley waa fahmi kartaan, wax kale maaha. Madaxweynaha inuu danta shacabka iyo dalka shacabka at least haba yaraatee, xitaa at most ma dheelo, at least haba yaraatee, yani waxaa weeye inuu meel uun albaab uun shacabka ay ku farxaan inuu furay, mid kale shacabka ay ka murugeysnayna inuu gabi ahaanba ka xiray. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xig kuna doon waxaan leenahay muuqaalka meel dheer gaarsiiya.